Waa jacayl aboodiya midka ilaa aroore la itaal dareeye asagayga reebe. Waa adi daraada waxa lay ambinayaa, waa adi daraada waxa lay ambinayaa. Aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro. Hay ahaanin cabe, hay ahaanin cabe, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin.
Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleecayno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono dalkaasi Gaana oo ka mid a wadanada qaaradda Afrika ku yaala, ayaa waxa uu ka mid yahay wadanada horumarka ka gaadhaya dhinaca nolosha, iyagoo ay ku yaalaan beere aada u qurxoon. Dadkan oo ka mid a shacbi weynaha dalkaasi Gaana u dhashay ayaa waxay inta badan ka sheekaysanayaan oo ay ka wada hadlayaan beerahaasi qurxoon iyo siday ugu soo tabceen, isla markaasina muwaadiniintaasi dalkaasi Gaana u dhalatay sida ay uga shaqeeyaan bilicda iyo wax soo saarka dhinaca beeraha, taasoo inta badan keentay in lagu soo dhiirado oo ay yimaadaan wadanada reer galbeedka oo ay booqasho ku yimaadaan, iyadoo sanad kastaba ay soo jiitaan dalxiisayaal badan oo caalamka ka yimid, taasoo wadankaasi dhaqaalo badan soo gelisa. Tabcashada dhinaca beeraha ayaa waxaa ka caawiyay aqoon dheeraada oo ay u leeyihiin dhinaca beeraha iyo sida markaasi quruxda dhinaca beeraha kor loogu qaado. Taasi waxay keentay in dalkaasi hodan uu ku noqdo dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha, iyada oo inta badan ay kaga maarmaan shacbi weynaha ku dhaqan dalkaasi Gaana in cuntooyinka dalka dibaddiisa looga keeno. Waxaanay isticmaalayaan cuntada markaasi waddankooda gudahooga ka soo baxda, iyagoo oo inta badan isticmaala cunto ahaan cuntooyinka midhaha leh sida arabakida, shuurada. Taasi waxay keentay in markaasi xanuuno badan oo ku dhici lahaa ay ka badbaadeen. Waana kuwan sidan markaasi tunka uga naaxay ee markaasi balballaadhay, annagoo markaasi leh Ilaahay ha u siyaadiyo markaasi qoladaasi Afrikaanka ee Gaana ku nool barwaaqada markaasi ay ka gaadhayaan dhinaca nolosha. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay halkana kasoo diyaariyay anigoo ah Mr. Ayubi. Akhyaarintana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Hay ahaanin cabe, hay ahaanin cabe, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin, adooniga adkaysan Kuma geysan iyo waxaad igu ilowdee, ayaan daran naftayda ii ka arkootee. Adyad kuma geysan iyo waxaad igu ilowdee, ayaan daran naftayda ii ka